Mala socotaa Kaynaan Cabdi Warsame oo ah fanaan Soomaaliyeed in lagu qasbay naftiisa in uu ka iibiyo jinka, taas oo macnaheedu tahay in uu jinka ilaah ahaan u aqoonsado, balse uu ka diiday? Balse soo dhawow daawade, anigu waxaan ahay Kingi Alta, halka aad naga daawanayso waa barteena YouTube. Like iyo subscribe waa noo muhiim, mahadsanid. Kaynaan Warsame oo ah wiil Soomaaliyeed, inta uusan caan noqon ka hor heesihiisu way gedmi jireen oo waxa ay lahaayeen suuq. Kaynaan waxa uu soo qaaday hees la yiraahdo Wave Flag, balse heestaas markii uu soo qaaday kadib waxaa share usoo bandhigay shirkadda Coca-Cola. Shirkadda Coca-Cola heshiiska uu la galay ayaa ahayd in uu heesta wax yar oo ka mid ah uu ka gado Coca-Cola. Kabacdi waxaa imaaday World Cup. World Cupka ayaa share weyn usoo bandhigay ninkan, sidaas ayuu share kula galay World Cup. Coca-Cola ayaa halkaas xarash oga qaaday oo halkaas ayaa Kaynaan dagaal oga bilowday, oo Coca-Cola ayaa waxay dhahday: "Annaga heesta nagama aada wada gaday, chorus yar kaliya oo heesta kamid a ayaad naga gaday, intii kalena World Cupka ayaad ka gadatay." Balse World Cupka heestii uu siiyey ayaa waxay gaartay 3 billion ama 3 billion views oo ah daawasho ah, halka adduunka oo dhan ay ku nooshahay 7 bilyan oo qof, taas oo macnaheedu tahay 45% dadka adduunka ku nool oo dhan ayaa daawaday. Balse Coca-Cola ayaa halkaas Kaynaan kaga qaaday colaad iyo nacayb. Laakiin Kaynaan heestiisa luuqad adduunka ka mid oon lagu soo qaadin ma lahan, waana soo raadi kartaa. Intaas kadib Kaynaan waxa uu imaaday kuwa jinka caabuda oo dhaheen: "Naftaada naga iibi." Sow Kaynaan ayaa dhahay: "Aniga ilaah ayaan leeyahay, cid kalena ma aaminsani, nebigayguna waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, cid kalena ma aaminsani." Halkaasna waxaa ka bilowda dagaalka u dhexeeya Kaynaan iyo kuwa jinka caabuda. Halkaas markii ay maraysa, Kaynaan ayaa waxa uu bilaabay, maadaama uusan lahayn qof asaga soo saaray ama qof soo caanbixiyey, uusan lahayn record deal ama istuudiyowga heesaha lagu duubo. Fanaaniintu marka ay soo baxayaan dad ayaa maalgeliya oo istuudiyoyaal u sameeya, halkaas ayayna ka bilaabaan in ay wax soo saaraan. Laakiin Kaynaan halkaas asaga ayaa is soo gaarsiiyey oo cid maalgelisa ma jirto. Laakiin Kaynaan ayaa waxa uu bilaabay inuu iyaka xoogaa dagaal ku bilaabo, halkaas ayuuna dagaal uga qaaday oo dagaal ayuu ku bilaabay. Wuxuuna soo qaaday hees karbaash ah, erayadeediina waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay: "Xanuun waaye adiga oo ujeedid mustaqbal aad soo dhisatay in gacantaada lagala baxo, oo macnaheedu tahay in aan fanaan noqdo aniga oo hoos kasoo bilaabay, rafaad badan aan usoo maray, heer fiicanna maanta aan joogo, oo aan u jeedo dad maanta raba inay gacantayda kala baxaan." Laakiin intaas kadib waxaa dhacday, Kaynaan heesihiisa malaayiin ayaa daawo jirta oo cirkaas ayay gaari jireen. Balse intaas kadib Kaynaan heesihiisa dhan hal mar ayaa hoos loo dhigay, oo heesihiisii ay daawo jirtay 500 milyan, 200 milyan, 300 milyan in la keenay in ay daawato 20,000, 30,000 iyo wax ka badan 100,000 keliya in hoos loo dhigay oo sagxadda hoose la geeyey. Balse intaas kadib Kaynaan ayaa waxaa ku imaaday hoos u dhac aad iyo aad u weyn, oo malaayiintii qof ay daawan jirtay ay ka daawanayso keliya 20,000 iyo 30,000 oo qof. Balse waxaa dhacday markii uu Sharma Boy heesta la soo qaadayay, waa tii uu lahaa:
Ironic, the iconic is forgotten. This is nothing, you still counting up the views, that's just cute as a button. I'm that nigga, why nigga wadaniga oo ka diiday kambaniga lama gada weli Soomaali.
Waxa uu leeyahay: "Aniga waa wadaniga diiday naftiisa inuu ka iibiyo kambaniga." Balse heestaas ayaa waxaa daawaday dhowr malyan, waxayna ku daawadeen waxa ay tahay collaboration ayuu waxa la sameynayaa Sharma Boy. Sharma Boyna like ma ahan dadka ay ishayaan ama dadka ay ku dhagan yihiin qolyahan jinniga caabuda ama qolyaha YouTube. Laakiin wax Kaynaan isaga keliya ah ama wax isaga ku saabsan waa la celinayaa oo hoos ayaa la geynayaa. Xataa waxaa laga yaabaa hadda muuqaalkan isaga qisadiisa aan uga hadlayno in hoos la geeyo oo lagu dhago.